Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada ayaa maanta waxaa qasriga madaxtooyada ay ku qaabileen xubnaha wakhtigoodu sii dhammaanaya ee komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ka dhacay qasriga madaxtooyada ee madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta wehelinaya ay la yeesheen komishankii hore ee doorashooyinka ayaa waxaa ujeeddadiisu ahayd sidii ay uga mahad celin lahaayeen madaxweynaha iyo shirguddoonka golayaashu muddadii ay xilka hayeen iyo waxyaabihii ay qaranka u soo qabteen. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland uu ugu mahad celiyey komishankii hore ee doorashooyinka Somaliland xilkii ay qaranka u hayeen iyo weliba doorashadii madaxtooyada ee ay qabteen iyo diiwaangelintii codbixiyayaasha ee muddadii 5ta sano ah ee ay xilka hayeen ay ka hirgeliyeen dalka. Xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee wakhtigoodu sii dhammaanayo ayaa iyaga laftoodu waxa ay uga mahad celiyeen madaxweynaha iyo golayaasha qaranka wada shaqayntii ay lahaayeen muddadii ay xilka hayeen. Komishankan doorashooyinka qaranka ee xilkoodu sii dhammaanayo ayaa la filayaa in 29-ka bisha Noofembar ee aynu ku jirno in xilkoodu dhammaado, islamarkaana ay xilka banneeyaan. Sanadkii 2014-kii ayaa xubnahaasi lasoo magacaabay, iyagoo muddadii ay xilka hayeen ay ka hirgeliyeen dalka diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka iyo weliba doorashadii madaxtooyada Somaliland ee uu ku guuleystay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.